Saacaddana saddex macnaa loo isticmaalaa. Asaaca saddex macnaa loo isticmaalaa. Macnaha koowaadi waxa weeye assaacatu suqraa, saacadda yar ama qiyaamada yar. Qiyaamada yar waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhimashadiisa, leanna ruux walba markuu dhinto faqad qaamat qiyaamatuhu, saacaddiisii iyo qiyaamadiisii way dhacday. Adiga caawa haddii lagu aaso qiyaamo dambood sugi ma jirto, khalaas markaasaa hawlahaagu kuu bilaaban, xisaabtaadii kuu bilaabantay, abaalgudkaagii kuu bilaabay, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba. Marka qiyaamadaadii dhammaatayoo way kuu dhacday adiga. Taasi waxaa la yidhaahdaa assaacatu asuqraa, oo ruux walba iyo dhimashadiisa khaaskaa waa. Macno kalena waa loo isticmaalayo assaacatu alwustaa, midda dhexdhexaadka ah, oo waxaa la yidhaahdaa dadka isku qarniga ah ama isku da'da ah markay dhammaadaan waxaa la yidhaahdaa saacaddoodii baa dhammaatay, waa isku saacad. Dadka hal mar wada dhasha, isku da'aadda ah, dhimashadooda hal mar ay dhammaadaan, ayadana waxaa la yidhaahdaa saacaddoodii baa dhammaatay baa la yidhahdaa. Maalan 80 sano, 70 sano, 100 sano, intii isku wakhti aba israacidday israacaan, ayadana saaca alwustaa baa lagu tilmaamaa. Oo nabigeenna sal lla alay waslam xadiidu Caaisha waxay leedahay, nebiga waxaa u imaan jiray dadka reerbaadiyaha, acraabta reerbaadiyaha u imaan jiray. Markay nebiga u yimaadaan sal alla alay wasalam waxay weydiin jireen, mata saaca, nebi allow saacaddu waa goorma? Markaasuu wuxuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam, intuu fiiriyo midkooda ugu da'yar intuu fiiriyo ayuu wuxuu dhihi jiray, in yacish haada lam yudrikhu alharamu qaamat calaykum saacatukum, uu dhabi jiray sal alla alay wasalam. Kan hadduu noolaado, waa ka markaa ugu da'yar dadka meesha jooga, kani hadduu noolaado meesha ay da' iyo duqnimo ku haleesho, qiyaamadiinnii waa dhacday buuhi, saacaddiinnii waa dhacday. Bimacnaa ka idinku da'yar meeshuu ku duqoobo, intiinnii kalena waa tagteen, waay wax idiin laaban ma jiro. Taana waxa weye waxaa la yidhahdaa assaacatu wustaa baa la yidhaahdaa. Ta ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa assaacatu alkubraa, oo waa midda qur'aanka iyo sunnadu ay ka hadlaanoo inta badan adduunkan iyo gebagabadiisa ah, oo dhismaha adduunku baaba'ayo, dhulkani baaba'ayo, samadu baaba'ayso, nooluhu baaba'ayo, haddana dib loo soo noolanayo, lala xisaabtamayo, noloshii aakharoo dambe la gelayo. Taasaa inta badan qur-aanka iyo sunnadu ay saacadda u isticmaalaan. Saacadda qiyaamadu marka, ama saacadda calaamaadkeeda oo mawduuceennu hadda ku saabsan yahay, mawduuca calaamaadka saacaddu ku saabsan yahay, maadaama wakhtigeedii aan la garanaynin, laakiin calaamadaha jira ka soo hormaraya oo markii la arko lagu garanayo inay soo dhowdahay. Mawduuca hadda taasuu ku saabsan yahay. Qiyaamada calaamadaha ka soo horreeya een doonayna hadda inaan ka hadalno waa laba qaybood. Qaybiid waxa weeyaan waa calaamado waaweyn oo aada u waaweyn oo wax la arki jiray aan ahayn, oo adduunka markay yimaadaan durbe isbeddel la dareemayo, ayaguna u imaanaya si isdaba joog ah, oo midi markay timaaddo sidii kuul furatay oo kale, inta kalena ay si xidhiidha u daba joogaan. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa ashraatu asaaca alkubraa baa la yidhaahdaa. Xaalado isbeddello waaweyn oo adduunka ku imaanaya inta weli la joogoo la degan yahay. Kuwaasi insha allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan ka dhigi doonno xalqad dambe ama muxaadaro dambe oo tan ka dambaysa ayaan ku soo qaadan doonnaa calaamadaha waaweyn iyo isbeddelka adduunka ku dhacaya iyo siday usoo kala hormarayaan. Taa iyadaa waxaan ka dhigi doonnaa muxaadaro dambe insha allahu tacaala. Laakiin waxaan kaga hadlaynaa hadda fadhigan calaamadaha yaryarka ah ee adduunka ka dhici doona ee markay yimaadaanna astaan iyo calaamad u ah inay qiyaamadii weynayd soo dhowdahay. Kuwaasi marka waa fara badan yihiin. Caadatanna waxaa la yidhaahdaa waa wax bini aadamku arki jiray, wax bini aadamku arki jiray bay u badan yihiin, laakiin siyaadaya oo sidii lagu yaqaanay ka kordhaya. Way badan yihiin, waa badanayaan, waa la arki jiray intooda badan, shay qariib oo la yaab leh ma aha, laakiin sidii lagu yaqaanay bay ka siyaadayaan, sidii lagu yaqaanay ayay ka siyaadayaan. Kuwaas marka waa fara badan yihiin. Calaamaadka yaryarka ah marka la fiiriyo iyaguna saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waa calaamado intay yimaadeen nebigu ka sii warramay.
Nebiga gadaashii yimid oo dhammaaday. Kuwana waa calaamado soo baxay oo la arkay laakiin weli sii jiro oo sii siyaadaya. Kuwana waa calaamado aan weli imaanin oo la sugayo imaanshahooda. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa. Yacni waxa weeye calaamadaha qiyaamada. Calaamadahaasi marka aad bay u fara badan yihiin, mana koobi karno hadda fadhigan iyo muxaadaradan kuma koobi karno, laakiin inta wakhtigu noo saamaxa ayaan ka soo qaadanayna insha allahu tacaala. Waxaa ka mida maalan oo calaamadda ugu horraysta lagu tilmaami karaa bicthatu nabiyi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed soo saaridiisii, soo diriddii la soo diray isagoo rasuul ah, waxyigu u yimid, malaggu yacni waxa weye u keenay Ilaahay hadalkiisa. Soo diriddii Nebi Maxamed calaamad iyo astaan qiyaamadu inay dhowdahay kutusayay ahayd. Lianna maadaama Ilaahay rusushuu soo dirayey isagu ugu dambeeyo, macnaheedu waxay kutusaysaa adduunka wax badan baa isbeddelayoo rasuulkii ugu dambeeyey hadduu kan yahay, wixii isaga ka dambeeya adduunka waxaa loo diyaarinayaa marka in la gebagabeeyo. Sidaana macnaha kutusaya ama macnaha xadiidka kutusaya waa xadiid uu nebigu sal lla alay waslam calaamado fara badan uu ku sheegay, oo maalan xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo kaleeto, anigiyo saacadda waxaa nala soo diray annagoo sidaasoo kale ah, waa kii aan soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cawf ibnu Maalikin oo nebigu uri sal lla alay wasalam, ucdud sittan bayna yaday saaca, qiyaamada ka hor lix arrimood tirsa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, lix arrimood oo ka soo horreeya qiyaamada tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku bilaabay sal alla alay wasalam yacni soo saaridiis. Soo saaridiisii kadibna wuxuu ka dambaysiiyey lixdaa arrimood waxaa ku xiga mawtii, dhimashadayda buu nebi uri sal lla alay waslam. Soo saaridiisiina calaamad bay ahayd, dhimashadiisuna calaamad bay ahayd. Hadduu dhintay bimacnaa waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu adduunkan khatimi lahaa iyo noloshii dambaa soo dhowey. Waxaa ka mid a maalan calaamooyinkaas oo isla xadiidkaa laftiisa ku timid furashada ay muslimiintu furan doonaan Baytilmaqdis, ayadana calaamooyinkaasuu nabigu ku daray sal lla alay waslam. Xadiidkan hadda sheegaynay, xadiid Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, xadiidka Cawf ibn Malik baan dhihi lahaa, ayaa macnaha uu nabigu ku sheegay sal lla alay waslam. Lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya waxaa ka mida buu nabi uri sal lla alay wasalam fatxu Bayt almaqdis ama Bayt almuqadas, Bayt almaqdis furashadiisa. Baytulmaqdisna sida la ogsoon yahay waxay muslimiintu furteen sanadkii 16aad ee hijriga. Sanadkii 16aad ee hijriga ayay muslimiintu Baytulmaqdis furteen. Cahdigii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa Baytulmaqdis uu gacanta muslimiinta soo galay. Nebigu sal lla alay waslam wuu sii sheegay in lay furan doonaan oo qabsan doonaan oo gacantooda uu soo geli doono, wuxuuna ku daray calaamadaha lagu garan doono qiyaamadu inay soo dhowdahay Baytulmaqdis oo gacantiina soo gasha. Wakhtigaasaa la furtay, wakhti dheer bay muslimiintu gacanta ku hayeen ilaa mar dhow muxuu ahay reer galbeedku ay Yuhuudda ku wareejiyaan oo siiyaan.